Khilaafka dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland oo xoogeystay markii dib loo doortay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Bil iyo 2 maalmood ka hor waxaa muuqatay in madaxweyne Axmed Madoobe dagaal dhowr jiha ah ay la gashay dowladda federaalka Soomaaliya. Dagaalka dowladda Soomaaliya ay la gashay Axmed Madoobe wuxuu isugu jiraa mid dhaqaale, mid military iyo hanjabaado laysku marinayo dhinaca hawada. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa ah laandheere xaniyihiisa fuulay, islamarkaana la dagaalaya dowladda Soomaaliya, isaga oo ka yaabiyey dhammaanba mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya oo waddadii ay kasoo xidhaanba waddo kala furanaya. Axmed Madoobe hadda waxaa heshiis toosa uu kala dhexeeyaa dhinaca dowladda Addis Ababa, oo Etoobiya ayaa kaalin weyn ku leh dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee uu wado. Dadka qaar ee arrimaha siyaasadda aadka u darseeya waxay leeyihiin, maadaama Axmed uu xeelada badan yahay, soo suuragal ma noqon karto in Axmed dhinaca Addis Ababa uu aado? Waxaana wanaagsan daawadayaal, maalin wanaagsan. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa la warinayaa in uu doonayo inuu safar ku tago magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya, xilli Axmed Madoobe dowladda Soomaaliya ay dul dhigtay in xayiraad ay saartay dhaqdhaqaaqiisa gebi ahaanba, waaran soo qabasho ahna madaxweynaha Jubbaland la sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya xitaa heer Interpol ay u gudbisay. Haddii madaxweyne Axmed Madoobe Nairobi uu tago iyadoo qalalaasahan uu jiro, maxay uga dhigan tahay Axmed Madoobe? Maxayse uga dhigan tahay dowladda Soomaaliya? Maxaa la filan karaa? Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa. Maxaa ka jira in dowladda Soomaaliya ay fasaxday diyaaradihii rakaabka ee Kismaayo iyo Dhobley tegi jiray? Muuqaalkan ayaan sidoo kale ku qaadaa dhigaynaa. Soo dhowaada. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhduna waxa ay ku astaysan tahay 26-ka Disembar 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Khilaafka dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland oo xoogeystay markii dib loo doortay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Bil iyo 2 maalmood ka hor waxaa muuqatay in madaxweyne Axmed Madoobe dagaal dhowr jiha ah ay la gashay dowladda federaalka Soomaaliya. Dagaalka dowladda Soomaaliya ay la gashay Axmed Madoobe wuxuu isugu jiraa mid dhaqaale, mid military iyo hanjabaado laysku marinayo dhinaca hawada. Dowladda Soomaaliya dhowrkii tallaabo ay qaaday waxay ku jabtay dhinaca militariga, oo dowladda Soomaaliya guulo kamaysan keenin ciidamadii ay ku daabushay deegaano ka tirsan Jubbaland, sida Raaskamboni iyo Doolow, dagaalo ka dhacay oo ciidamada dowladda Soomaaliya looga gacan sareeyey. Inkastoo dowladdu ay ku eedeysay dagaalkii ka dhacay dhinaca Raaskamboni in Al-Shabaab ay qayb ka ahaayeen oo Axmed Madoobe iyo Al-Shabaab iskaashadeen, dhinaca Doolowna Axmed Madoobe ciidankiisa iyo ciidan Etoobiyaan ay iskaashadeen, ciidanka qarankana sidaa lagu dhibaateeyey. Haddaba saacadihii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada haystay warbixinta ku saabsan in madaxweynaha Jubbaland uu safar u yahay magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya. Dowladda Soomaaliya sidoo kale waxay horey u joojisay qadkii isku xireeyey diyaaradihii tooska ahaa ee Kismaayo iyo Nairobi, waxaana qasaba diyaarad kasta oo ka bixaysa Kismaayo oo Nairobi u socota inay Muqdisho marto, mid kasta oo Kismaayo usoo socota Nairobi ka imaanaysana ay Muqdisho soo marto. Madaxweyne Axmed Madoobe haddiiba ay dhacayso in uu u safrayo magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya, ma wuxuu heli doonaa diyaarad ay ku caawin karto Kenya ama diyaarad ay ku caawin karto Addis Ababa oo markaasi si toosa u geyn karta Nairobi? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Tani waa macquul, sababtoo ah Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland oo hadda jooga dhinaca gobolka Gedo, gaar ahaan Doolow, waxaa diyaarad looga qaaday magaalada Kismaayo. Diyaarad military oo ay leedahay Etoobiya ayaana ka qaaday garoonka Kismaayo, iyadoo dowladda Soomaaliya ay leedahay garoonkaas waan xiray. Marka daawadayaal, maxaa u diidaya madaxweyne Axmed Madoobe in isla diyaarad military ay Etoobiya ku caawiso ama Kenya ku caawin karto si uu u tago magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya? Xaalada caafimaad inuu wajahayay ayaa madaxweynaha la sheegayay, inkastoo taageerayaasha madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay arrintaas beeniyeen, haddana dad badan oo Axmed Madoobe yaqaan waxay sheegeen in xaalado caafimaad oo si joogtaa inuu cisbitaallo inuu u tago ay qasab tahay ay jiraan, gaar ahaan cisbitaallada inta badan uu tagana ay ku yaalaan Imaaraadka Carabta iyo Jarmalka. Haddaba daawadayaal, madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe haddii uu ka baxo magaalada Kismaayo oo uu tago magaalada Nairobi, waxay muujinaysaa in dowladda Soomaaliya wax awoodda aysan lahayn, islamarkaana dowladda Soomaaliya oo dhan ay ku kooban tahay warqad la soo saaro iyo saxaafad laga hadlo. Maamul goboleedyada kale ee dalkana halkaas waxay ka fahmi karaan waxa ay doonaan inay samaysan karaan, doorasho noqotaa iyo wax dowladda Soomaaliya kasoo horjeeda noqotaaba, oo cidna aysan tallaabo ka qaadi karin. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waa sax culays ayaa ka haystay dhinaca Kenya, waxaana odayaashiisa dhaqanka iyo dad badan oo waxgaradkiisa ka mid ah Ay sheegeen in wax la aqbali kara aysan ahayn Axmed Madoobe iyo dagaalka uu kula jiro dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaana qaar badan oo dadkiisa ka mid ay taageereen, inkastoo dad isaga taageersana ay Kenya joogaan. Haddaba safarkan ayaa haddii uu guuldaraysto, waxaa muuqanaysa in dowladda Soomaaliya awood ay leedahay, islamarkaana madaxda maamul goboleedyada far uu ugu yeeri karo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa dhowr xaaladood hadda wajahaya. Dekadda magaalada Kismaayo dhaqdhaqaaqeeda waa uu yaraaday. Garoonka magaalada Kismaayo diyaaradihii kasoo degi jiray ee qaadka keeni jiray waa la joojiyey. Diyaaradihii rakaabka anytime ama waqti kasta waa la joojin karaa, iyadoo hadda la sheegayo in diyaaradihii rakaabka ee Dhobley iyo Kismaayo aadayay dib loo soo celiyey, laakiin kuwii Gado aadayay gebi ahaanba la joojiyey. Axmed Madoobe waxaa lagu eedeynayaa in diyaarad uu ka afduubtay magaalada Kismaayo, islamarkaana Doolow ciidan lagu geeyey, iyadoo shirkadii diyaaradaha mas-uuliyiinteeda ay arrintaas caddeeyeen. Haddaba daawadayaal, haddii Kenya uu tago xitaa madaxweyne Axmed Madoobe, dowladda Soomaaliya maadaama aada loo hadalhayey in kiiska Axmed Madoobe soo qabashadiisa ay Interpol u gudbisay, awood ma u yeelan doontaa dowladda Soomaaliya iyadoo Interpol adeegsanaysa in Axmed Madoobe ay kasoo jeebeyso magaalada Nairobi oo Muqdisho ay kasoo dejiso? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa ah laandheere xaniyihiisa fuulay, islamarkaana la dagaalaya dowladda Soomaaliya, isaga oo ka yaabiyey dhammaanba mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya oo waddadii ay kasoo xidhaanba waddo kala furanaya. Axmed Madoobe hadda waxaa heshiis toosa uu kala dhexeeyaa dhinaca dowladda Addis Ababa, oo Etoobiya ayaa kaalin weyn ku leh dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee uu wado. Dadka qaar ee arrimaha siyaasadda aadka u darseeya waxay leeyihiin, maadaama Axmed uu xeelada badan yahay, soo suuragal ma noqon karto in Axmed dhinaca Addis Ababa uu aado, islamarkaana dunida halka uu doono uu kasii aado, maadaama dowladda Soomaaliya ee Addis Ababa ay isku dhoola caddeynayaan, laakiin seefta hoos laysaga jafayo. Haddaba daawadayaal, Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya khilaafkooda maalinba maalinta ka dambeysa waa uu sii xoogaysanaya, iyadoo ay muuqato in haba yaraatee wax isku soo dhowaanshiyaha aysan jirin. Wararka qaar ee aan helayn waxay sheegayaan in wafdi ka socda dowladda ee Etoobiya oo uu ku jiro barsaabkii hore ee ismaamulka Gaarisa Cali Bunow Qorane in ay ku sugnaayeen maalmihii ugu dambeeyey Kismaayo iyo Muqdisho, ayna ka shaqaynayeen sidii loo qaboojin lahaa xiisadan. Cali Bunow wuxuu la kulmay mid ka mid ah safiirada reer galbeedka ee Muqdisho jooga, madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaruhu arkay, wuxuuna doonayaa in xaaladda la qaboojiyo. Laakiin laba wafdi oo horey Kenya uga yimaaday oo odayaal dhaqan iyo siyaasiyiin isugu jiray ayaa ku guuldaraystay joojinta xiisadan, iyadoona wafudaasi ay ku soo aadeen ka hor inta aan la qaban doorashada muranka badan uu ka taagan yahay ee Axmed Madoobe dib uu ugu soo baxay. Xaaladda Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya gacanka hadal ayay taagan tahay. Dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland hadda waxay ku loolamayaan dhinaca gobolka Gedo, oo dhinacba dhinaca kale uu sheegayo inuu isagu gacanta ku hayo deegaanada ama magaalooyinka. Reer Gadana waxay leeyihiin dagaalkii Raaskambooni ka dhacay mid la mida in loo soo raro raali kama noqonayno, sidaa daraaddeed cid kasta oo dagaal wada annagu waan ka hortegaynaa. Xaaladda ayaa halkaasi maraysa, waxaana isha lagu hayaa haddii madaxweyne Axmed Madoobe uu go'aan geesinimo la qaadan doono, islamarkaana diyaarad uu ka qaadan doono garoonka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Kismaayo, uuna ka degi doono Jomo Kenyatta, isaga oo cidna aan ka baqayn ama dowladda federaalk Soomaaliya oo ugaarsanaysa aan ka baqayn. Wixii macluumaad ah ee ku soo kordha xaaladan muuqaaladeenna dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddeedan la soo gaartay, waan kaaga mahad celinaya daawashada muuqaalkan. La sii wadaaga asxaabtaada kale muuqaaladeena. Mahadsanideen.